Waa mar kale iyo barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa dhacdooyin waaweyn oo ka taagan Bariga Dhexe iyo caalamka, gaar ahaan Gaza iyo ciidamadii militariga ee maamulka Israa'iil oo cashar loo dhigay, jab weynna la gaarsiiyey kadib markii ay ku xadgudbeen dad reer Falastiin ah oo kaam ku sugnaa. Kadibna dadkii ayaa ka falceliyey oo jabkaasi gaarsiiyey ciidamadan. Waqooyiga magaalada la haysto ee Daanta Galbeed ayuu falkaasi ka dhacay. Sheeko cajiib ah ayaanu barnaamijkan ku eegi doonaa. Waxaan kaloo idin haynaa Iiraan oo Israa'iil ku dhex beertay basaasiintii ugu badnaa. Halistii Iiraan ku wajahneed ayaa markan mar kale ku foorarsatay dhinacan iyo Israa'iil. Basaasiistan oo dabcan bixiyey sawirana ka qaaday saldhigyadii ciidanka cirka ee maamulka Israa'iil iyo sidoo kale xarumihii istaraatiijiga ahaa ee militariga iyo sirdoonka maamulkan ay muddo ay waardiyo xoogan ay kahayeen. Waxaan kaloo eegi doonaa markabkii ayaanu sheeka idinkaga haynaa oo Iiraan intay bannaanka soo istaagtay ku tiri Maraykanka iyo xulafadooda: "Annaga ayaa markabkii hubka iyo saliidda waday gacanta ku hayna ee Maraykan haddii aad awood leedahay bal annaga noo imow." Iiraan markay sidan leedahay waxa ay muujisay awood ka sarreysa intii ay markii hore ay haysatay. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Arrin kale oo wajagabax iyo ceeb ku ah Israa'iil ayaa soo baxday oo golaha wasiirada ee maamulka Israa'iil ayaanu sheeka idinkaga haynaa, oo tan iyo markii dagaalkii Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil uu dhex maray ilaa iyo xilligan dhismayaal xaafado ku yaalay ayay waxay yidhaahdeen: "Xaafadan waa xaafad muhiim ah, dib looma dhisayo, maxaa yeelay Iiraan ayaa nagu soo maqan." Ugu dambeyntii golo eena wasiirada ka tirsan ayaa carooday oo waxay yidhaahdeen: "Bal Iiraan naguma soo socotee, aynu dhisano meelihii duqeymihii Iiraan ay burburiyeen." Falanqeyn ayaanu arrintaasi ku samayn doonaa. Israa'iil gudaheeda cudur ayaa ka dilaacay oo aan cusbayn markii hore lagu yaqaanay. Cudurkaasi dilaacay wasaaradda caafimaadka ayaa ka hadashay oo waxay tiri meel xaflad ahayd oo toddobaadkii hore laisugu yimid ayaa dad xanuunsan ay yimaadeen, kadibna xanuunkii ayaa halkaasi laga arkay oo dadyo fara badan ayaa hadda la talaalayaa. Cudur dilaa ah weeye oo ka dilaacay Israa'iil gudaheeda. Sheeka ayaan idinkaga haynaa. Waxaan kaloo eegi doonaa mucaaradka hogaamiyaha Israa'iil ninka ah Yair Lapid ayaa kashifay sir weyn oo dabcan ceeb ku ah Carabta iyo Sacuudiga. Sirta mucaaradka ay kashifeen waxay yidhaahdeen weligeed qaybka ma ahayn in Sacuudigu laga iibiyo diyaaradaha F-35 loogana bedesho in xiriir diblomaasiyadeed Israa'iil ay la yeeshaan. Waxa uu yidhi: "Annagoo aanu diyaaradahaasi F-35 Maraykanka aanu dhihin ka iibi Sacuudiga ayay Sacuudigu raalli ka ahaayeen inay xiriir diblomaasiyadeed ay nala samaystaan, marka yaan laga iibin," buu yidhi. Sheekadaasi si gaar ah ayaan u fiirin doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil oo la hadlayay golaha wasiirada ee maamulkiisa ayaa waxa uu sheegay in gacan bir ah ay uga hortegi doonaan dad dabcan hubaysan oo reer Israa'iil ah oo Falastiiniyiintana weerara, ciidamadii militariga ee maamulka Israa'iilna weerara. Ciidamadii militariga ee maamulka ayaa gacan ku gabad ah oo meel ay galaan ayay la'yihiin. Meel kasta ciidamadii waxaa ku weeraraya shacabka Daanta Galbeed ilaa Israa'iil gudaheed. Sheekooyinkaasina waanu idin haynaa oo falanqeyn gaar ah ayaan ku samayn doonaa. Bal marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waa 17-ka bisha ee November. Sheekooyinkan iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkan si maalinla ah aynu ugu soo gudbinaa. Marka hore barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa fal gardaro ahaa oo ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ay kula kaceen dad reer Falastiin ah oo dabcan ku sugnaa kaam ku yaala waqooyiga Daanta Galbeed ayaa waxaa ka dhashay dadkii inay ka falceliyaan, kadibna ciidamada Israa'iil dabcan mar qura weerar lagu qaaday. Falkan markii hore waxuu ku bilowday ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ayaa waxa ay weerareen kaam barakacyaal ama dad qaxooti ay ku jiraan oo Alfara la yidhaahdo oo waqooyiga Daanta Galbeed ka tirsan. Xalay ayuu dhacay, kadibna dadkii ayaa intay caroodeen ka falceliyey oo dabcan mar qura weerar ku qaaday ciidamadii militariga ee maamulka Israa'iil ee markii hore weerarka dadkaasi ku qaaday. Waxaa lasoo wariyey in askar 5 ilaa iyo 4 gaaraysa oo dhulka taalla, lama oga inay geeriyoodeen iyo sidoo kale inay dhaawacmeen. Sidoo kale ciidamadu waxaa ugu horreeyey weerar sidan oo kale ah oo isla dad caraysan ay ku qaadeen oo laba gabdhood oo militariga maamulkaasi ka tirsan shalay iyaguna lagu dhaawacay. Marka saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay tirada askarta ciidamada maamulkan ee Daanta Galbeed lagu waxyeeleeyey 10 ayay kor usii dhaafayaan. Waana dabcan waxaa la sheegay inay weeraradan qayb ay ka ahaayeen dadku inay ka falcelinayaan oo ay ka caraysan yihiin ciidamadan. Ciidamadan tan iyo markii dagaalkii magaalada Gaza ay kusoo guuldareysteen waxay bilaabeen inay dib ay dabcan ugu kacaan shacabkii. Shacabka iyaguna reer Falastiin weeye, iyaguna dib bay uga falceliyeen.
Askarta cutubka sahminta ee guutada loo yaqaano paratroopers ee maamulka Israa'iil ayaa dabcan markii weerarkaasuu dhacay kadib iyaguna weerar qaaday oo qof reer Falastiin ah ayay dileen. Ciidamadu waxay yidhaahdeen qofkaasi la dilay waxa uu qayb ka ahaa, bay yidhaahdeen, dadkii weerarka kusoo qaaday ciidamada. Askartii dhaawacmayna waxaa hadda lagu dabiibayaa, bay yidhaahdeen, meel. Marka Israa'iil waa kuwa meel kastaba dadkii shacabka ay ku kacayeen. Qaybta dambe waxaanu eegi doonaa ra-iisul wasaaraha oo ka hadlaya weeraradan ciidamada militariga lagu hayo iyo dadka reer Falastiin labaduba. Aragtidaada nagula wadaa qaybta hoose. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Waana ka gudbaynaa qodobka kale ee barnaamijka ayaanu markan u galaynaa. Dowladda waddanka Iiraan ayaa Israa'iil dhexdeeda ku beertay basaasiintii ugu badnaa. Halistii markii hore Iiraan ku wajahneed ee basaasnimada ahayd hadda waxay u wareegtay dhinacan iyo sidoo kale Israa'iil, oo Israa'iil gudaheeda ayay hadda basaasiintii Iiraan ay ka shaqaynayaan. Bal sidee bay wax u dhaceen? Maxay yihiin waxaan cusub ee hadda soo baxay? Nin waxaa jira 27 sano jir ah oo Shimon la yidhaahdo oo la shaqaynayay sirdoonka waddanka Iiraan, muddo ururinayay xogaha iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah ee ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ay leeyihiin. Goobihii sawirada iyo macluumaadka uu ka qaaday waxaa ka mid ah xarun ciidanka cirka ee maamulka Israa'iil ay leeyihiin. Isagii xaaskiisa ayaa macluumaadkaasi ururiyey, waxayna la shaqaynayay sirdoonka waddanka Iiraan. Isaga oo keliya ma ahayn oo tobanaan qof oo Iiraan la shaqaynayay ayaa gudaha Israa'iil ka howlgelayay tan iyo Oktoobar 2014 ilaa Oktoobar 15keedii 2025, sanadkan hadda aynu ku guda jirno. Isagii xaaskiisa oo lagu magacaabo Yaam ayaa dabcan looga shakisnaa inay sirdoonku basaasayeen xarumaha ciidamada, ururinayeen macluumo Iiraan ay siiyeen, macluumaad waaweyn. Macluumaadkii ay dadkan bixiyeen waxaa ka mid ahaa dad Israa'iil ay u dirtay Iiraan oo Iiraan dhexdooda ka shaqaynayay. Dadkaas bay awood u yeesheen inay ogaadaan magacyadooda, meelaha ay ka howlgalaan, cidda iska dhigaan iyo sidoo kale sawiradooda. Marka Iiraan waxaa u sahlanaatay in dadkaasi gudaheeda loo soo diray ay qabato oo ay cadaaladda ay horgeyso. Marka ninkiya markaa isagii xaaskiisa ayaa militariga ama sirdoonka maamulka Israa'iil ay qabteen oo waxay yidhaahdeen ninkan iyo kooxdiis waxay la shaqaynayeen, bay yidhaahdeen, Israa'iil, waa Iiraan bay la shaqaynayeen. Sidaa baa gacanta loogu dhigay. Marka cabsi weyn ayaa ka jirta gudaha Israa'iil oo waxay leeyihiin ninkan maba ahane, guruubyo kale oo fara badan ayaa nagu dhex jira oo mar kastaba fashilinaya tallaabada aynu qaadna. Marka taa waxay ku xaqiijinaysaa in Iiraan hadda ay tallaabo ay ka horeyso Israa'iil markay timaado in la isbasaaso iyo sidoo kale in la ogaado. Iiraan iyo Turkiga waxay qayb ka ahaayeen wadamadii Qatar uga digay in Israa'iil ay kusoo socoto. Taana waxaa ogaanaysaa in Iiraan iyo sidoo kale Turkiga ay dhowr tallaabo ay ka horeeyaan. Bal aragtidaada nala wadaagsadee baad u aragtaa awooddaas Iiraan ee xoogan ee hadda soo baxday? Bal sheekadii markabka aynu eegno inta Iiraan aynan ka bixin. Dowladda waddanka Iiraan waa tii shalay bannaankay soo istaagtay oo ay tiri annaga ayaa qabsanay oo gacanta ku hayna markabkii hubka iyo saliidda waday ee dabcan ka soo baxay Imaaraadka oo Singapore iyo meelaha ku socday. Maraykankana waa tii uu yidhi haddii aad soo deyn weydaan dabcan weerar ayaan idinku soo qaadaynaa. Maraykanka wasaaraddiisa arrimaha dibadda ama dagaalka maysan dhihin, dad Maraykan ah oo dowladda ka agdhow ayaa digniintaas Iiraan u jeeday. Iiraan marka way soo hadashay, waxay tiri: miyaad moodaysaan inaan sidii hore aynu nahay? Miyaad moodaysaan in hadda nala soo gaadi karo? Marka innaga ayaa diyaar u ah inaynu hadda ka falcelino kana jawaabno weerar kasta oo nalagu soo qaada. Markabkan halkee, xaggee ayba Iiraan ka qabsatay? Iiraan markabkan waxay ka qabsatay biyaha Hormus la yiraahdo ama gacanka Hormus. Maraykanka wuxuu leeyahay biyaha internationalka ee international territorial waterka loo yaqaano ayay Iiraan ka qabsatay, waana meel dabcan caalamka uu ka dhexeeya. Marka Iiraan waxay tiri hadda diyaar baynu nahay. Miyay kula tahay Iiraan inay u diyaar garowday haddii dagaal kale Maraykanka iyo Israa'iil uu kusoo qaado? Qaybta hoose nagula wadaag. Bal Iiraan aynu kusii soconno. Israa'iil fadeexad weyn baa hadda ay dhex fadhidaa tan iyo markii uu dhacay weerarkii Juun ee Iiraan iyo Israa'iil dhex maray. Waxaynu ogeyn in Iiraan ay burburisay xaafado iyo sidoo kale meelo muhiim ah oo gudaha Israa'iil ku yaalay. Waxa ma og tahay, daawada, in ilaa iyo hadda dhismayaashaasi Israa'iil aysan far u qaadin oo ay dhisin? Guddi wasiire ah oo sharci dejiyaal ah ayaa dabcan loo sameeyey, Israa'iil u samaysay. Dadkii marka guddigii waxay leeyihiin Iiraan baa nagu soo socota oo meeshan haddii aan dhisno mar kale Iiraan burburinaysa oo na soo weeraraysa. Maxaanu markaan dabcan u dhisaynaa halkan? Dib aynu u dhigno inta Iiraan ayna dhaafayso oo duqeymaha naga joojinayso. Hadda Israa'iil waxay fahamsan tahay in mar walba Iiraan ay kusoo maqan tahay oo duulaan military ay kusoo qaadi karta, sababtoo ah Israa'iil waxay og tahay wixii ay samaysay. Hindise sharciyeed ay guddigan wasiirada ee baarlamaanka ka tirsan ay dabcan ay soo gudbiyeen waxa uu dhigayaa inaan halkaasi la dhisin oo Iiraan ay kusoo socoto oo ay dib u burburin karto, maadaama xaafadahaasi meelo istaraatiiji ay yihiin.
Xildhibaano kalea marka sharci kala keenay oo waxay leeyihiin wal Iiraan naguma soo socotay, aynu dhisano deegaanadeennii bay leeyihiin. Marka daawadee, maxaa keeni kara ama maxay kula tahay Iiraan in sidan looga baqayo? Iiraan nidaamkii difaaca hawada ee Shiinaha iyo kii Ruushka way soo iibsatay. Diyaaradihii J-40-ka loo yaqaanay oo Bakistan ay wacdaraha ka dhigtay 40 xabbay keensatay Iiraan. Marka hadda iyada yaaba laga baqayaa oo la leeyahay way nagu soo socotaa, ayaa naga celiya. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada sidaad u aragto qodobkaasi. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaan u galaynaa markan. Waa tii aynu ka soo hadalnay shalay in golaha wasiirada ama golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka shirayaan in la meelmariyo qorshaha nabadda ee magaalada Gaza ee Trump uu wato. Golihii amniga qaranka maanta ay ka fadhiyaan oo ay ka shirayaan bal inay ansixiyaan Trump qorshihiisa nabadda ee magaalada Gaza. Daawade, haddii la ansixiyo qorshahaasi maanta oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ansixiyaan, miyay kula tahay ciidamada Turkiga in loo ogolaan doono inay Gaza galaan, mise Israa'iil ayaa weli hortaagnaan doonta oo dhihi doonta Turkiga nama soo galaan oo halkan ma soo gali karaan? Mise waxay kula tahay qorshahaasi isku duuduub waana ansixinaya, Turkigana qayb buu ka noqonaya ciidamada halkaa la geenayo, walow Israa'iil ay leedahay haddii askari Turkiya halkan uu soo galo waanu dilaynaa, Turkigana uu leeyahay haddii la dilo annaguna waanu duqaynaynaa Israa'iil, dagaalna halkaas wuu ka bilaaban doonaa? Bal aragtidaada nala wadaag qaybtaasi barnaamijka. Aynu u galno. Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Israa'iil ayaa sheegtay in qof bukaan ah oo qaba xanuunka jadeecada uu joogay munaasabad Praka asbuucii hore, taasina ay keentay in xanuunkaasi uu ka dhex dilaacay ama dadkii halkaa joogay ay suuragal tahay inay qaadeen. Wasaaradda caafimaadka ayaa uga digtay dadweynihii in qof qaba jadeecada uu joogay munaasabadii asbuucii hore ee ka dhacday halka loo yaqaano Baraak, iyadoo oo ku boorisay qof kasta oo halkaa joogay inuu hubiyo haddii la talaalay xilli uu jiro cudurkaasi dilaaga ah. Haddii aan la talaalin xilligaasi, waa inuu hadda talaal ka qaataa bay leeyihiin. Wasaaraddu waxay sheegtay in qofkaasi uu joogay hoolka cuntada ee Qatar la yiraahdo oo ku yaala halka la yiraahdo wadada 10aad laga bilaabo 11-kii habeennimo Salaasadii ilaa Novembar 11-keedii. Martidii ku sugnayd hoolkaasi munaasabadda ayaa laga codsaday inay hubiyaan in la talaalay, haddii aan la talaalinna ay dib u qaataan. Marka xanuunkii jadeecada ayaa halkaasi dadkii qaarkood la qaadsiiyey, oo dabcan hadda waana cudurka faafa ee hadda jira oo bilowday bishii Maaj. Israa'iil gudaheeda wuu ka jiray cudurkan faafa maalmihii lasoo dhaafay, aad baa dadku ay u baqayeen. Marka xanuunkii xaflad la dhex keenay oo dadkii dabcan la qaadsiiyey cudurkaasi faafa. Xanuunkaasi sidee baad u aragtaa faafa ee xafladaasi la keenay iyo sidoo kale sidaad u aragto? Bal qeybaha kale aynu eegno, adigoo aragtidaada ka dhiibanaya halkaasi. Hogaamiyaha mucaaradka ee maamulka Israa'iil Yair Lapid ayaa kashifay sir culus oo waxa uu yidhi: annagu weligeenba kuma soo darin shuruudaha in Sacuudiga laga iibiyo diyaaradaha F-35 oo Maraykanka uu siiyo diyaaradihiisa casriga ah ama uu ka iibiyo Sacuudiga, Sacuudiguna uu dabcan xiriir uu la yeeshay Israa'iil. Sacuudiga annagoo diyaaradahaasi hala siiyo aanu dhihin bayba diyaar u ahayd inay xiriir nala yeelato, marka yaan la siinin diyaaradahaasi buu yidhi. Marka waa sir culus dabcan. Boqortooyada Sacuudiga weligood way qarinayeen inay diyaaradahaasi dabcan loogu bedelanayo inay wadahadal ama heshiis la galaan Israa'iil, oo weligood waxay dhihi jireen diyaaradaha iyo sidoo kale diyaaradahan dabcan waynu helaynaa, Israa'iilna kadib ayaanu aqoonsanaynaa ama xiriir la samaysanayna. Marka mucaaradkii waxa uu leeyahay Sacuudiyaanku been bay u sheegayeen dadkooda, annagu weligeen maynu dhihin Maraykanka idinkala shaqaynayna si diyaaradahaasi loo iibiyo. Ayagoon diyaaradaha meesha oolin sheekadooda iyo arrintooda ayay baraali nala ahaayeen buu yiri inay wada hadal nala yeeshaan. Marka wuxuu sii yiri isagoo hadlayo: anigoo ah buu yiri qof ka qayb qaatay tobanaan wada hadal oo ku saabsanaa heshiis in ay Sacuudiga ay nala gasho, heshiiska F-35 weligiis qayb kama ahayn buu yiri heshiis xiriir iyo aqoonsi ay Sacuudigana siinaysa, sababtoo ah wayba caddahay in amniga Israa'iil uu u baahan yahay ilaalinta heerka militariga ee tayadiisu aad u sarreeyo iyo in Israa'iil weligeed aysan ogolaanin Sacuudiga diyaaradahaas inay helaan. Waa wax aan la aqbali karin buu yidhi, daciifnimo weeye buu yidhi in hadda Sacuudigu diyaaradahaasi uu helay, Israa'iilna ay aamusan tahay. Israa'iil waa inay tallaabo qaadaa, ka hor istaagtaa Sacuudiga inuusan diyaaradahaasi helin. Wax walba oo la sameeyana waa in la sameeyaa si Sacuudiga looga hor istaago in diyaaradahaasi ay helaan. Halkaas bay joogtaa. Marka maxaa hadda socda? Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan toddobaadkan ayuu Aqalka Cad tegayaa, Trump buu la kulmayaa, 48 xabo oo diyaaradahaas baa la siinayaa ama laga iibinayaa. Isagana wuxuu aqoonsanayaa Israa'iil, xiriirna wuu la samaysanaya, walow Maxamed bin Salmaan uu leeyahay Cabsi baan qabaa haddii aan Israa'iil aqoonsado in la ishirqoolo baa meesha imaanaysa, waana suuragal, ayuu leeyahay. Bal aragtidaadana la wadaa qaybta hoose, miyaa la shirqooli karaa Maxamed Salmaan? Hogaamiyaha mucaaradka wixii uu yidhi maxay kula tahay? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qodobkeena barnaamijka ugu dambeeya ayaanu markan u galaynaa. Maalmahanba ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil waxaa weerar ay kala kulmayeen shacab caraysan oo hubaysan weliba. Marka shacabka ciidamada militariga oo keliya ma aysan weeraraynin, waxay sidoo kale ay weerarayeen oo ay dhibaateynayeen dadka reer Gaza ee Daanta Galbeed jooga. Waana xagjiriin Yahuudi ah dadkan Daanta Galbeed ciidamada Israa'iil ee ku weeraraya shacabka reer Falastiina weeraraya. Marka ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa shirka golaha wasiirada shalay wuxuu ka yiri: ciidamadeennu in ay shacabka ay weeraraan oo nala dilo annagoo dagaal ka soo baxnay cadaalad ma ahan, gacan bira ayaanu ku qabanaynaa. Shacabka rayidka reer Falastiinna in la duqeeyo waanu kasoo horjeednaa, waa in la rasaaseeyo waanu kasoo horjeednaa. Netanyahu wuxuu ugu yeeray xag jirka dad laga tira badan yahay oo gala Yahuudda iyo saameynta ay leeyihiin. Annagu haddii aynu nahay maamulka xukunka haya, in askarteena la dhibaateeyo oo shacabkii annagu aanu ka tirsanayn ayna dilaan waa ceeb, buu yiri. Laakiin dadka reer Falastiin in la dilo iyadana ma wanaagsana. Marka Daanta Galbeed waa tii aan kasoo hadalnay maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada Israa'iil halkaasi waxay kala kulmayeen weeraro. Dadkan xagjirka maxay sameynayaan? Waxay sameynayaan qoryo bay wataan, way soo baxayaan, laamigay imaanayaan, kadibna ciidamadii bay rasaas ku furayaan. Laba gabdhood ayaa maalin ka hor lagu dhaawacay sidan oo kale fal u dhacay. Marka falanqeeyaasha dhinaca kale waxay leeyihiin in shacabkii ay la dagaalaan ciidamada oo askarta maalin kasta khasaare ay kala kulmaan dad xag jira waxay ka dhigan tahay in cagta ay saartay xukuumaddii Netanyahu inay meesha ka baxdo. Cadaadiska weyn ee dadka ay muujinayaanna dabcan waa wax jira oo keeni kara in Israa'iil cashar meeshaasi loogu dhigo. Bal aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, sidee bay kula tahay in hadda Israa'iil ciidamadeedii meel kasta jab ay kala kulmayaan, islamarkaana cadaadiskan ay u yahay mid ay cadaadiskan ma wuxuu u yahay mid ay ku burburi doonaan, mise waxay kula tahay cadaadiskan xalkiisu waa uun iska dhammaan doonaa, mise waxay kula tahay in xaqii reer Falastiin uu soo baxay oo hadda dadkoodii ay ka hor imanayaan oo ay la dagaalayaan ciidamada? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bal qaybta hoose fikradaada nagula wadaag. Waxaanu ka hadalnaa dhacdooyin kuwan lamid ah oo maalinla ah oo aynu halkan soo gelino. Waxaanu ka war sugaynaa shirkan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee qorshaha Trump ee nabadda magaalada Gaza lagu ansixinayo. Waxaana loo badinayaa in golahan uusan ka hor iman doonin oo uu ansixin doono qorshahaasi Trump, waana sida ay caalamku ay dabcan ay hadda ay leeyihiin, islamarkaana loo badinayo. Haddii la ansixiyo, ciidamo Amerikaan ah ayaa saldhig ka samaysan doona meel u dhow magaalada Gaza. Israa'iil ayayna difaaci doonaan in weerar la mid ah weerarkii Oktoobar dhacay mid lamina uusan ku dhicin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto, qaybta hoosena aragtida aad nagu biiriso. Waa mahadsantihiin. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogto.